Dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kale towcan wanaagsan daawad ilaantii meel kasta ay joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad channelka cusub tahay, waxay kaa codsanaynaa inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka like gareyso, u share gareysa saxaabtaada. Waxaa la yaab ah in mar kasto laga ordo cadaaladda, in mar kasto cadaaladda la qariyo, cadowgana la fasaxo. Waxaa dil toogashaa loogu xukumay ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisii nolosha ku gubay, balse dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Siid Cali sababta lagu xukumay waa maxee? Soomaaliya waa ay kala baxaysaa, Soomaaliya qabiil qabiil ayay u kala baxaysaa. Qareenka halkaan idinkaaga muuqda waa qareenkii u doodayay Siid Cali Macalin Daa'uud. Ilaa iyo hadda waxa uu taagan yahay Siid Cali qalad ayaa loogu xukumay, maxkamadanna waan isaga tegaynaa. Waa mid marka Soomaali oo dhan ay kasoo horjeesatay. Gabadhan halkaa idinkaga muuqatay iyadana waxa ay leedahay annaga haddii aan nahay hebel hebel hebel, waxaan u kala baxaynaa saas saas ayaan u kala baxaynaa, waxaana diyaar u nahay haddii Siid Cali tiirka la geyn waayo in markaasi dagaal diyaar loo noqdo. Qodobada maanta aan idin wado waa laba qodob oo aada u dheerdheer. Waxaan kaa codsanayaa labadan qodob, waan kaaga sii baxayaa si aad u dhegaysato labada qodobba. Labada qodob wixii kaaga soo baxa waan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee commentiga aada nooga soo faalooto aragtidaada. Gabadhan arrinka ay leedahay may ku saxan tahay? Abukaate Xalanna arrinka uu leeyahay muu ku saxan yahay? Waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentigaba in aad ugu soo faalooto aragtidaada. Soo dhawo mar kale.
Dagaalka halisku baabi'iyo, feeso iyo miinsaar ha lagu kala qaato, halis baabi'iyo, yaa lagu soo laabanin. Waxay dumar yihiino diyaaraa u nahay inaan isku baabi'ino oo laysku soo laabanin. Ciddaas waxay ka bilaabatay anigoo shiiqaalnahay waxa inay isku soo laabanin. Xukunku waa taageersanahay, guul Allaa siiyo adeerkayna. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu kasoo laabanin oo guushaase inuu oo ku istaagsanaado oo asana cadaaladda la istaajiyo. Maalintii la istaajinayno oo rasaaska lagu gudbinayno inayna tusiyaano madaxweynaha, halahaasaan ka codsanaa, oo rasaaska maalintii la gudbinaayo oo la geenayo meesha la geenayo adeerkay Cabdicasiisa dhinaciisa anigoo istaagsanahay oo rasaaska lagu gudbinayo aan u baahannahay madaxweynaha iyo dowladda. Waxaasaan ka codsanaa. Waa been ee sheegooyin ciddaas, been iyo turufo iyo gaangariistalimo ma ka aqbaleeno, ma ka aqbaleeno, wanana ma ka aqbalo doono. Cadaaladda waa u joognaa, cadaaladda waa rabnaa, cadaaladda 100% waa u baahanaa. Dagaalka halisku baabi'iyo, feeso iyo miinsaar ha lagu kala qaato, halis baabi'iyo, yaa lagu soo laabanin. Waxay dumar yihiino diyaaraa u nahay inaan isku baabi'ino oo laysku soo laabanin. Ciddaas waxay ka bilaabatay anigoo shiiqaalnahay waxa inay isku soo laabanin. Rafaanka wakti kas ma soconaa, rafacaanka wakti kas ma soconaa. Madaxweynaha wax inoo garto oo wax inoo garto, wax inoo garto aa la rabaa oo madaxweynaha oo soo afjaro. Laakiin habeenka soorteen ma maceedo, caanaheen ma maceedo, looma baahno. Waxaa la rabaa cadaaladda. Ninkaas way soo baxday, cadaaladda inay noo saaraano madaxweynaha iyo wax meesha joogaan. Halahaasaan ka codsanaynaa. Hadday ayaga wax kas sheegaan, anaga miinkeena iyo shiiqaal ha isku baabi'iyaano, Faarax Rooble iyo shiiqaal ha isku baabi'iyaano, waa tuugo meelo la isku keeno waaye. Waxaan ka codsanaa adeerkay Cabdicasiis inoo ka soo laabanin oo ka
Ku dhawaaqistii xukunka maxkamadda racfaanka wixii ayiday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabtay qaadatay, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib, Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda ee dhegaysanayay xukunkiisa wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare.
Marka saasay maanta noogu
Qareenka u doodayaa tahay, abukaate, adigu go'aankaaga muxuu yahay?
Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale.
Qirashada eedaysanaha ay maxkamaddu u cuskatay xukunka ay maanta soo saartay, haddii eedaysanaha uu qiraal yahay, maxay tahay qareennadu dooda kale ay hayaan?
Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tuseen marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas-uuliyaddiisana uu qaadin. Marka
Abukaate, sharciyan inaad u doodid muwakilkaaga xaq baa u leedahay marka laga hadlaayo sharci. Marka dad badan baa jira oo baraha bulshada adiga kaa dhaliila, ma la socotaa arrintaas?
Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed. Si fiican uga faa'iidaysta, dadweynahana u faa'iideeya, aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay, khatarayna ku tahay in qof dab dushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayayna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middaan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac waa ay u dhiman kartaa. Sababta waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu ku xalliyo waayo. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwaddii. Markaan u soo noqonay Siid Cali, waxaa tidhi Siid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Siid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Micnaheedu ma aha marka haddii meeshaa ayada ah aniga aan ka qodo ceel oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo birili idhaho asaa ku riday ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye Siid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Siid Cali ma caddayn kariyo. Wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa, laakiin luul goobta loogama tegin.